Magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar waxaa xalay ka qabsoomay munaasabad ballaadhan oo lagu soo bandhigayay buuggii codkarkii caanka ah ee Cawke ka qoray Mustafa Cismaan Magaalo oo ka mid ah suxufiyiinta Somaliland. Buuggan oo lagu ururiyey taariikhdii iyo waayihii warbaahineed ee weriye Axmed Xasan Cawke ayaa hore loogu soo bandhigay qaar ka mida gobolada dalka. Waxaana ugu horeyn munaasabadaasi ka hadlay gudoomiyaha naadiga akhriska iyo qoraalka ee Hangool, Saada Barre, iyadoo gobolka Saraar iyo naadigaba kusoo dhoweysay qoraag iyo hoftigiisa.
Caawa halkan waxaa marti inoogu ah Mustafe Cismaan Magaalo oo ah qoraaga buuggan codkarkii caanka ahaa. Naadiga akhriska iyo qoraalka ee Hangool waxaan u gaday 10 buug.
Mustafe Rashiid Axmed Gaariye ayaa isna halkaasi ku soo bandhigay taariikhdii qoraaga buugga Cawke, isagoo qoraaguna si waafiya u sharaxay buugga iyo waxyaabaha ku duugan iyo sababaha uu qoray.
Heer jaamacadeed oo weliba uu ka gaadhay master uu ku dhammaystay magaalada Burco. Waa nin macalina, waa nin sideed shaqo magaalada Burco kaga shaqeeya, waa mulkiile, waa saxafi, waa waxaweeye hantiilaya, weliba laba meelood buu ka yahay guddoomiyaal. Codkorkii caanka ahaa waxa uu hore ugu soo bandhigay magaalada Hargeysa, sidoo kale wuxuu ku soo bandhigay Berbera, waxaanu ku soo bandhigay magaalada Burco. Caawana Caynabuu marayaa, habeen dambena waa Laascaanood haddii Ilaahay ka dhigo, Ceerigaabaa ku xigtaa.
Waxaan ku doortay buugga laba waxyaabood. Waa midda koowaade, Cawka aniga wuxuu ahaa role modelkayga, tusaalahayga koowaad ee aan kaga daydo dhinaca tababarannimada nolosha, dhinaca aftahanimada iyo codkarnimada, dhinaca warbaahinta iyo wartabinta. Saddexdaa qayboodba isaga ayaan kaga dayan jirayoo macallin buu igu ahaa. Anigoo aan aqoon ayaan jeclaaday inaan isaga ku daydo, maadaama aan u bogay oo aan ka helay qaabkii uu ahaa iyo macaamilkiisii. Waxaa laga yaabaa qof waliba inuu qof tusaale ka dhigto oo uu ku dayanayo, laakiin dadka lagu dayanayo qofba uu wax xiiseeyo oo lagu kala duwan yahay. Anigu markaa intaan xiisaynayey ee aan jeclaysanayey ayaan Cawka ka arkay, dabeetana wuxuu iigu noqday tusaalahayga koowaad. Dabeetana wuxuu noqday qofkii keli ahaa ee aan is odhan lahaa ama aan wax ka qori lahaa ee mudnaa inaan anigu wax ka qoro.
Barasaabka gobolka Saraar Axmed Maxamed Xaashi, xildhibaan Xasan Yuusuf Aadan oo ka tirsan golaha deegaanka Caynaba, xildhibaan Ibraahim Axmed Reygal oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, qaar ka mida isduwayaasha gobolka, xubno ka mida ururada dhalinyarada Caynaba iyo saxaafadda gobolka Saraar iyo weliba mas-uuliyiinta shirkadaha ganacsiga ayaa iyaguna aad u ammaanay qoraaga buuga. Sidoo kalena waxay u duceeyeen marxuum Axmed Xasan Cawke.
Mustafe oo inoo wada buugga Codkar kii caanka ahaa uu ka qoray, Allaha u naxariistee, Axmed Xasan Cawke oo ahaa saxafi weyn oo caan ah oo laga yaqaano geyga Soomaaliyeed. Anigoo ka hadlaya afka ururka qoraalka iyo akhriska ee Hangool, waxaan idin leeyahay soo dhowaada dhammaantiin buuguna.
Hadda misnaha caawa halkan kusoo bandhiga maxay tolay taariikhdiisii, runtii ka gayoon mayno. Lahay khayr ha siiye Mustafa Magaalana. Runtii wuxuu dusha saartay xil saarnaa warbaahinta oo dhan iyo saxafiyiinta oo dhan. Waan kusoo dhawaynaynaa gobolka Saraar buuggani Cawkana, waan u baroordiiqaynaa biidni Illaahi alkariim.
Weyaan wariyahana wuxuu ahaa wariyaasha Soomaalida ugu caansan oo ah kaalinta koowaad kaga jiray, taariikhdiisuna aad u dheerayd oo aad iyo aad u dheerayd.
Wuu ahaaye muu ahayn ama weriye keliya lama odhan karo ama lama odhan karo abwaan keliya, waxyaabo badan nin koobsanaya buu ahaa. Runtii waxa uu ahaa nin qaaliya. Marka hore waynu u ducaynaynaa, waxaanu leenahay Allaha u naxariisto, Janatulfirdowso Ilaahay ha ka waraabiyo, idinkuna faataxada u mara. Markii xafiiska Hangool la furayey xadhigga ka jaray, cid alla ciddii ku xidhanna ay iila mid tahay. Waa halka aan Mustafana aada uga soo dhowaynayo.
Hangool aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Mustafe Magaalo waa u mahad celinayaa inuu maaragtay gobolkeenna soo gaadhsiiyey buugga oo ku soo tabcay, waayo aqoontu akhriskumay ka bilaabantaa. Cid badanoo aan Cawke iyo arrinkiisa waxba ka aqoonin ayaa buugga ka faa'idaysanaysa. Marka hadduu gobolkeenna soo gaadhsiiyey, aad iyo aad buu mahadsan yahay.
Iyo sheekadiisii ay Caynaba taallo inanka qoray, Allah ya baarik, Allah ku barakeeyo, waad sharaftay Caynaba. Dalkan Somaliland aynu degannahay meesha ugu suugaan badan ee ugu taariikh sheeg badan waa Caynaba weeyaan, waad garanaysaa.
Xamse Axmed Ciid, Xamse Garaad, warbaahinta afka shacabka, magaalada Caynaba.